Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan doonayaa inaan faallo yar ka bixinno ninka la yidhaahdo, sidaad og tihiinba, waa tii nin Laaley Axmedku ay iskaga dileen meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye. Arrintaas waxaan doonayaa inaan xog dhaba idinka siiyo, waayo siyaabo badan oo aad meelaha uga maqmaqasheen oo kala duwan, ama inaad moodaysaan arrin accident ah oo iska dhacday. Arrintaasi waa arrin lagu sameeyey talo laga tashaday oo la lafaguray ayaa ninkaa lagu dilay. Ninkaa Naaley Axmed reerkiisu waa reer Leedo Bacabdalle. Jifida dishana waxaa la yidhahdaa waa jifi Naaley Axmed oo Bihila Caraale baa la yidhahdaa. Ninkaasi waa raggii nabadda ka waday Cerigaabo ee lahaa waryaanan magaaladan way iska degan tahay, cidna dhib laguma hayo, waynu wada degannahay, cid walba waa joogtaa, inaga daaya dhibaatada iyo rabshada. Cergaabaanu gelaynaa lahaayeen, Cergaabaanu gelaynaa, Cergaabaanu gelaynaa. Waxaana Cergaabo ku khasbaya dadkan waxaa laga soo shidaaliyey Xamar. Waxaa lagu yidhi maamul goboleed heli maysaan, gobolkii Sanaagaa sheeganaysa midninkaa joogaba. Sool waa joogtaan oo magaala madaxdii waa joogtaan, soo maaha Laasaanood? Sool la barbayd ka maqan, Cergaabona ma joogtaanba, gobolkii Sanaag dhaxbaba kama joogtaan. Maxaa ku doonaysaa maamul goboleedka? Gobolkii labadii gobol la kaalaya dee aad sheegateen. Dabeedna way ka go'an tahay nimankaasi, laba talo way isu geeyeenoo inay galaan Cergaabo, go'aan bay ku qaateen. Dabeedna shir horea jiray lagu qabtay Fiqi Fuliye. Shirkii hore wuu burburay. Cuqaal iyo odagaas la dilay iyo cuqaal kale iyo baa isugu yimi. Waxay yidhaahdeen ma jirto, idinkuna ma jirno. Nimankii soo abaabulay ee xaggaa ka yimi iyo garaadadii wixii waxay yidhahdeen ma jirto, annagu dagaalkaa kuma jirno Cergaabo, waana noo nabad gobolkayagii, kuma jirno. Beriga hore wuu burburay. Mar labaad baa lasoo noqday. Waxaa la yimi garaad leedo kagaleedo garaad ina Saleebaan Cabdulaahi Saleebaan miyaa labaha noocaasa baa dib loo soo diray oo lasoo abaabulay. Markii hore meesha muu iman isagoo Fiqi Fuliye. Markii shirkii socon waaye, kuwii lasoo diray iyo Axmed Karaash iyo socodsiin waayeen, isagaa lasoo diray. Waxaa dhacday oo aan caddayntiidiin hayaa in ninkaasi Cergaabuu kaga yimi isagoo wata oqaal iyo rag kale. Shirkii markii la yimi waxaa go'aan lagu qaatay oo ninkaasi istaagay iyo raggii kale, meeshan ciidamadana kala taga, ordaya ku celiya meesha ka keenteen iyo Laascaanood. Waxa Cergaabo la gelayaana ma jirto, nabad baana dalku joogaa. Cergaabo haddaad doonaysaan gashaan, nabad baa lagu tegaya. Ninkii doonay inuu Cergaabo yimaado nabad baad ku imanaysaa, laakiin ciidamadiinan iyo wixiinanaas wadataan, niman yahow la noqda, kula noqda Laascaanood meeshiinnii. Waxaa dhacday markii sidaa ninkaasi go'aankaa qaatay iyo raggii la socday la kaleexdo garaad hadda isbihinbihinaya iska dhigaya nin wax ka maqan yihin dil wax ka xunnahay. Halkay garaad ina Saleebaan, ina Garaad Saleebaan, Cabdulaahi Garaad Saleebaan ka la yidhaahdo, wuu ka halaaqay meesha, wuu ka tegi. Shirkiina saasuu ku burburo, lagu kala tegi. Hadday halkaa marayso oo lagu kala dhaqaaqay, go'aan baa la qaatay. Waxaa la yidhi ninkaas oonu iska dillo mooyaane waxba inoo socon maayaan buu yidhi Garaad Cabdulaahi Saleebaan. Sidaasuu kaga tegey meeshii. Markay sidaa ayuu yidhi, ninkaasaa lagu sii ballamiyey. Waxaa la yidhi aniguna waan baxayaa buu yidhi, haddaan ahayna Garaad Saleebaan waan xanaaqayaa. Markaan xanaaqo adiguna ninkaa dil. Hadhowna haddii qof yar mid yar loo dilo ama uu dilo, dee kaa yar waa la qabanaya, waa la dilayaa, arrintu waa laisku dhacaya. Laakiin adiga waxaanu ku mamarsiyoonaa, waxaan odhanaynaa dhulbahaanta oo dhan baa kacaya, garaadada kalaa imanaya, ina Garaad Jaamac iyo raggaa kalaa imanaya, tolow arrinkii dhec, ninkiina ninkii dil, ninkana waa nin geesiya, waa nin ayna ka maarmin, waa ninkii waxaa la yahdaa Fidhig, waa ninkii Laascaanood ka soo dagaalamay, waa ninka ciidanka Ceergaabo hadda watay ogow ee Ceergaabo gelaya beryahan ba Ceergaabo u dheeranaya ilaa berigii hore, ilaa dagaalkii hore, Fiqifulgii hore, shirkii hore lahaa Ceergaabaan gelaya oo Ceergaabo guddoomiyaha barasaab baan u ahay ninkii lahaa weeye. Ceergaaba barasaab laga soo dhigay, waana tegaya. Markaa in la yidhaahdo dhulbahaanta oo dhan hadhowto iyo garaadada wala isu yimaado, intaasoo magood qaata inamadii carruurtiisii biliis waa kaa. Sida aad ogtihiinna.
Dhulbahantuu dee iyo raggaasi si gaaray ugu dhaqmaano, iyagoo isu laandheereeyaan. Ninkana malaa reerkiisu waa reer yarde oo malaa waa laga laandheeraysan yahay. Laandheer ahaan iyaguba adigoo yaqaano, iyagu waxay yaqaanin isu laandheereynta. Waxaa la xabad baa waxaan gaabka amaynu ka dhaqaaqi kari laanaha, xabad baa laskaga dhufanayaaba. Toos badheedh waxaa lagu dhex toogtay bartamaha magaalada Fiqi Fuliye. Fiqi Fuliyena waxaa dega kuwa bixina araalada. Ninkana reerkiisu Kulaaliyo Mooji meeshii lagu aasay bay degaan ee loo qaaday meydka. Marka halkaa waxaad ku arkaysaa inaanu dee lagu loo laandheeray halkii lagaga badaa lagu dilay oo layidhi muxuu lagu samayn karaa ninkana. Dabeedna layidhi ansaan ninkii waanu haynaa, waanu weli anaankaa ninkii reerkii laguma wareejin, reerkii wax laga dilay waanu dilaynaa mar keliya, afkooda lama soo marin, waa la wareejinayaa. Ninka nagu wareejiya haddaanu garaadadii nahay, loogu dhiiba maamulka. Waxa ku xigta uun waa ninkan, waa nin aynaan ka maarmayno. Ninkiiba haddii ninkii horeyna dhaafay ka maarmi mayno. Shaxda la degay baa noocaasa ee ninkana la dili maayo oo ninkii Ceergaabo geli lahaabe ee u ahaa bara saabkaba. Wax allaale waxaad doontaan iyo duco iyo in allaale intaa mag doonaysaan, shan magoodna ha noqotee, naga qaata. Haddaanu maanta nahay iyo garaadadii nagu qaata, tolow nagu qaata oo joojiya. Markaa waana reer iska yaroo waxa laga yaabaa oo iska malaa dee masaakiinaho laga tiro badan yaho inay iska yeelaan oo sheegaan kolley oo dee waxba ka tari maysaanoo haddaa wax ka dishaanna kolley idina wax kale idinka sii dilayaan. Markiinaa faraha badan iska qaata oo ay yeelaan. Qorshaha la degay waa nooca. Ninkana toos baa loo sadqeeyey oo loo dilay. Waxa lagu dilayna waa arrintaa Ceergaabo, arrin talaa baana lagu dilay. Anigu xog dhabaan hayaa, rag shirka ka qayb gala baa ii soo warramay. Xogta dhabtahay waa nooca talaa lagu dilay ninkaa. Mar waana ninkii nabadda Ceergaabo markii horena waday, doorkii hore ee shirkii horena baajiyey. Maalintii hore Ceergaabo wax ka dhacayna raggii ku guntaday buu ahaa ee yidhi halkaa ayaana dhaafin oo rabshadda hala joojiyo. Dabeedna waxa la yidhi inta ninkaasi nool yahay iyo ragga la midii markaynu kaa dilana, kuwa kale ee cuqaasha isku sheegaya ee cuqaasha iyo way ku tusaale qaadanayaan, wax allala waxaynu nahno way nagu raacayaan. Laakiin horta ninkan qabqablahooda ee weyn andillo, horta ninkan ugu weyne nabadda wada waa ninka la yidhaahdo Cali Baashe, Allah u naxariistee. Ninka andillo bay go'aan ku qaateen. Waa markii la mari waayey, ilaahay ninkaas ka qabanana waxba socon maayaan baa layidhi. Markaynu ninkaa qabanana kuwa kalena way ku tusaale qaadanayaan, way baqayaan, cuqaasha kalena way naga baqayaan iyo waxa la socdaa. Waxaynu doonaana way noo fulayaan oo Ceergaabo saasaynu ku gelayna oo laynu khasab laynagu raacaya. Marka horta arrinka ninkan lagu dilay waana sidaa, waadna ogaan doontaane. Halkaas meel ku sii qorta, meel ku sii qorta. Qoladii ninka laga dilay ee uu reerkii yaraa uu ka dhashayna gaarsiiya, ee dee laagaabnimada looga dilay gaarsiiya. Lama dilayo ninkaa, lama dilayo, lama dilayo, lama dilayo. Dhulbahanta ninkaa ma dilayo, wax kastay ku qaadato. Haddii reerkaasi 10 kala dilayo, ninkaas lama dilayo. Dhulbahantoo dhamina waa ku wada socdaa. Garaadada kuwa leadee dee dagaalka Ceergaabo doon inay soo gaarsiiyaanna way ku wada socdeen. Ninkana waa loo ballan qaaday inuu hawshaa fuliyo, iyagaana yidhi inaan lagu dilin baana noo ballan qaaday, anagu dhexda kugu baranno, laakiin bal ninka ina dhaafi. Sababtaasuu ninka ku dili. Hadduu ogyahay in la dilayo ninkaa muu taabteen, laakiin ninkani wuu is og yahay. Ninkaa dil baa la yidhi, dabeedna waa ciidamada isu dhiiba, waanu qabanay dhaha, waa la hayaa ninkii. Maadaama la hayo reerku waxba ma samayn karo, dee ninkii waa laydin hayaa, maxaa la qaylinaysaan? Hayntaana waxaa ku xigta niman yahow, haddaanu dhibaato nahay wax kasta garaadadii oo dhan isu tagnayo, ninkaa lama dilayo, reerkiinaasi magtiina qaata, weliba mag badan baanu idin siinaynaa, ama saddex magood ama laba magood ama afar, waxaad doonaysaan na weydiiya, laakiin ninkaa lama dilayo maadaama ninkii kale ina dhaafay. Ninkan kalena waa ninkaa geesigaa, iska dilmayno. Maanta waynu u baahan nahay oo dagaalaynu ku jirnaa oo waa kaasoo kama maarano oo iskama dilayno. Ciidamadu inoo hogaaminayaa oo Ceergaabuu inooga yahay barasaabo, waa kaa. Markaa ninkeena maadaama ninkii kalena dhaafay, yaynaan kaa iska isdhaafin oo iska dilin baa loola tegayaa reerkii. Waadna arki doontaan xoogo ku saabsan dhulbaante badan oo isku raacsan, kuwii dabadaha ka joogay ee meelaha ka hadhadli jirayna iyagoo isku raacsan oo wada leh lama dili karo ninka, oo ninkaasi waa Waa geesi, waa halyey. Ninka uu dilayna waa horgale. Horgale looma dilayo. Imisana horgale dilay isagoo iyagoo leh hoos ku raacsan oo leh yaan la dilin ninkaa oo ku hagooganaya baan idin dhegeysiinaya, idin tusi doonaa. Iyagoo leh lama dili karo haddii wax kastaa dhacaan, because ninkaasi waa geesi, horgaluu la dilay. Macnihii dee ninkaa waa ninkii nabadda waday oo horgale iyagoo u yaqaaneen. Ninka nabadda yidhahdo nabadda iyo naga daaya rabshadda, horgale u yaqaaneen. Waa niman go'aan dee soo qaatay, dagaal ku soo talagalay oo go'aan dagaal soo qaatay. Marka horgalahana lama dili karo, horgaluu dilay lama taaban karo bay idhahdeen. Taana ogaada, meel kastana ku qorta, arrinkaana iga qora. Ninkaa lama dilayo, waa la qaadayaa, Laascaanood baa la geynayaa. Waxaa la leeyahay ciidankii baa idiin haya, Khaatumaa haysa, maamulkii baa noo dhiibay, dhex noogu haya. Waad maqlaysaa markii la dhiibayey, haddaanu garaadada nahay annagaa noo haynaysaan ilaa aanu inaano ninkaa idinka dalbanana saasa ku haynaysaan. Lama odhan macnihii dee ninkaasi nin buu dilo waa loo dilayaa dee haya, ama marka la xukumaa keenaysaa. Waa annagaa noo haynaysaan garaadada haddaanu nahay. Macnihii dee yaan cid kale ha u dhiibina wey, reerkii wax laga dilayna ha u dhiibina, maxkamadna ha saarina, waxbaba dee ayaan idinku annaga noo haya garaadadaan idin dhibay intaanu soo dhammaynayno hawsha. Hawsha la dhammaynayna maxay tahay? Reerka inta lasoo ogolaysiinayo inay mag qaataan, magtaasi in kastaa la ekaatee, inta reerkii lasoo ogolaysiinayo gacanta noogu haya. Maalinta ragga lasoo ogolaysiiyo, reerka lasoo ogolaysiiyana waa horde halkaasuu maraya intuu 20 ilmaaradiya ka haysto waa halkaas ka maraya, cidna ku samayn mayso. Reerkana awalba waa lasii shaaqsaday oo waa reer yar oo aan ka jawaabi karayn ama dili karayn nin bihila Caraale aan dili karayn oo Aba Cabdillah leedaa. Waa reer yar, waa loo laandheereeyey, waana loogu talagalay. Cuqaashii kale lama dilin oo waa reeradee laandheereyaala ka dhasheen lama taaban. Isagun baa layidhi isagaa reer yar Aba Cabdillah asaynu muquunin karaynaa oo iyaguna waxba samayn karayn, innaguna aynu isugu tegi karaynaa, odhan karaynaa waryaalehen dee waxba ma samayn kartaa ilmaha haddii ninkii dhacay idin dhaafay, magtiina qaata. Haddaa hadda cid dishaana idina idun baa laidinka sii dilaya, waxay way sii soconaya. Halkaasaynu kaga bilaabayna. Marka meesha niyo waxaasaa ka socda, xumatalintaasaa ka socota. Anigu garaadadaasi waxay ka faa'iidayaan ma fahmayo, bilaayada iyo waxa ay karkarinayaan, laakiin arrintaasi waa sidaa. Ninkaana lama dilayo, waana la isku raacsan yahay, waana la isku raacsan yahay.
Madaxweynaha waxaa soo dhoweeyey kuwii doortay iyo kuwii aan dooranba, si sharaf leh bay ugu soo dhoweeyeen. Waa la wada arkayey, si midnimo ku jirtaa loo soo dhoweeyey. Wuxuu nasiib u yeeshay shacabkiisii inuu ka helo kalsooni buuxda, kalsooni buuxda ay ku kalsoon yihiin siduu siyaasadda u daadihinayo iyo barnaamijkiisa siyaasadeed oo horey usii sheegay intuu tartanka ku jiray. Aad iyo aad iyo aad baan
Hadalkaas waa hadalkiisii.
Xaaji Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer
Waa markii uu yimi madaxweynihii Muuse Bixi Ceergaabo, meeluu geelu ku dhaqmo
dhowra oo ay ka mid yihiin safarkii madaxweynaha
ayuu tegey oo ka hadlaya markaa.
Somaliland, arrimaha nabadgelyada doorashada.
Oo waxyaabaha lagu dilay bay ka mid tahay.
Madaxweynaha waxaa soo dhoweeyey kuwii doortay iyo kuwii aan dooranba, si sharaf leh bay ugu soo dhoweeyeen. Waa la wada arkayey, si midnimo ku jirtaa loo soo dhoweeyey. Wuxuu nasiib u yeeshay shacabkiisii inuu ka helo kalsooni buuxda, kalsooni buuxda ay ku kalsoon yihiin siduu siyaasadda u daadihinayo
Waxbaa lagu dilay la yidhi horgala weeye. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Siyaasadeed oo horey usii sheegay intuu tartanka ku jiray. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa guud ahaan gobollada uu madaxweynuhu soo maray, dadku sharafta ay muujiyeen iyo midnimada ay muujiyeen. Waxaan doonayaa inaan aad u bogaadiyo waxgaradka reer Somaliland ee isku hawlay xal u raadinta shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolladan bari, sida degmada Taleex ee gobolka Xaysimo. Waxaan u mahadcelinayaa Ceel Afweyn, odayaashii rugcadaaga ahaa ee fadhiistay ee shaqaaqadii dhex martay labada beelood ee walaalaha ehelkay wada degan
Waa nin nabdeed buu ahaa. Nabadii meelaha meel kastoo nabad lagu dhameeyey wuu bogaadinayay.
Xukuumad lahaa, Ee guurti lahaa, waxgarad lahaa, ee culamaauddiin lahaa.
Ilaa Taleex, ilaa Ceel Afweyn, Ilaa Ceerigaabo.
Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dowlad deegaanka Itoobiya
Baleegada ilaa kuwii Itoobiya wallahi ka dhacay.
Oo iyaguna shaqaaqadii ka dhacday koonfurta Sool u biyeystay oo
Wax allaala wixii nabad laga shaqeeyey wuu bogaadinaya ninkan.
Xagga iyo Sanaag.
Nimankana nabad ma ogola dee.
Gobollada ugu ballaaran buu ku jiraa Somaliland.
Laa lillaah.
Wuxuu nasiib u yeeshay magacyadan la sheegtay beelaha ama haybaha ah inay wada degaan. Waa gobolka laga heli karo reer Somaliland oo dhan degaan ahaan inay degan yihiin ama ay wax ka degan yihiin. Gobolkan Sanaag mar hadduu taa nasiib u yeeshay, ballaarhkaana uu leeyahay, ayaamahan koox baa jirtay
Ma maqlaysaa?
Ka soo socotay meel fog oo la yidhaahdo Qardho. Kooxdaas waxaad moodaa koox loo dhan yahay inayn ahayn.
Waa garaadkii. Waa berigii Garaad Cabdullaahi bahalkii kii la odhan jiray garaad dagaalka uu Qardho marayey uu soo socday weeye.
Reer Sanaag ay u dhan yihiin. gaar Oo dadka degan ee gobolkan Sanaag degan ka mid ah.
Oo waxyaabaha lagu dilay ninkan ee garaadadu ay ku dileen waa taa.
Gobolkan Sanaag Leeyahay oo loo baahan yahay in la wada ilaashado.
Dilkiisana waxaa soo maleeyey Garaad Jaamac. Ilaahay masiibo kugu garab dagaalka.
Marba kasoo duulaya yimaado tuulooyinka kale, wax daniya kuma jiraan, wax la qaadan karana maaha. Nabad iyo wadahadal in lagu dhammeeyo ayay ku qurux badan tahay.
Maqlaysaa?
Ilaa haddeertana waxaanu u daynay, haddaanu shacabkii reer Sanaagnahay, dowladda iyo nimankaas iyaga ah inay wada hadlaan. Haddiise taa la waayo, suurtagal maaha intii Qardho laga soo duulo degaama lasoo maro in meel ka tirsan gobolkan Sanaag la weeraro oo haddana layskaga sii shaaxabo, layska sii maro degaankii lasoo maray. Taasi suurtagal noqon mayse. Dadku waa ilaashanaya degaankooda, nabad bayna ka doonayaan, xumaan ka dooni Wanaag bay ku ilaashanayaan.
Ina lillahi, Ilaah kuu naxariisto. Oo waxyaabaha galaaftay bay ka mid tahay nabaddaa uu ka shaqaynayay, sidaa uu hadlayay.
Duulayaa meeshaan daanuhan soo marayaa, waxbaan geysanaya, haddana meeshii baan maraya maaha.
Markaa
Adeer, Sanaag waxaa loo soo maray nabaddeeda.
Ahey.
Waxaa loo soo maray waddo dheer.
Runtii.
Nimanka iyagaa waxaan odhan lahaa, waxa aad wadaan dani kuma jirto.
Waa garaadada moogtahay nimanka ula hadlaya. Ha u weynaado kii la odhan jiray garab dagaalka.
Reer Sanaaga yaa diyaar u ah inaanu galno oo wadahadal ku dhammayno oo tabashadiinna aanu idinka qaadno, ciddaad wax ka tabanaysaan aanu la hor fadhiisanno. Horta xisbiyada macaaridka ah waxaan leeyahay, Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa, inoo daaya, wanaag baynu ku jiraa. Soomaali waxaynu dheernahay nabadda.
Oka, nin nabdeed buu ahaa, nabad waxna kama hadlayo.
Dimuqraadiyadda.
Maxaa ilaa xisbiyadii Somaliland buu la hadlaya.
Axsaabtaas inkastoo axsaab
Waa kaa ninka nin nabdeed buu ahaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiye.
Beele haysato.
Ilaahay ha u naxariisto.
Cod dheer baan ku sheegayaa.
Ninkaas saasuu ahaa.
Haddana waxba kama qabnee, inoogu daayo, ha ka raqlaysiinina ee inoo daaye.
Maqlaad maqlaysaa, ninkaasi nabad buu ku dhintay.
Lix wiil Lix oday oo mutacalimiina oo lasoo xulay oo sidii lagu soo xulay la ogaa ya oo guurtidu qaar keentay oo madaxweynuhu qaar keenay, madaxweynihii hore, in lagu mashquulo oo la yidhahdo lixdaasoo la bedelo mooyaane doorasha dhici mayso.
Waa commission. Waa berigii komishinka in laisku haysto oran jiray waxaa joojiya.
Adduunkuna wayna sugaya.
Bal dhegeyso hadda kuwii dibadaha ka joogay.
Baxayno awood sheeganayno.
Dhegeyso.
Waayo ragga yagii aanu dilaynay makaraatoon bay ahaayeen. Maxaan u dilay?
Oo kuwii Jaamac Siyaadba waxaa ku hadlay oo kule annaba beriyaanu dad Laasanood ku dilaye, daaye ha dilay ninkaas horgami dilay.
Lama taaban kara jidhig.
Lama taaban karo.
War toogashaad sheegtay maanta bartuu ku toogtayna ku qayilayayd.
Ma maqlaysaa?
Aan cidina taaban.
Aad iyo aad.
Waxaas isku raacsan yihiin. Qof qof dilay.
Xaqdarra
Laa lilah.
Jeelka ku jiro ayay xaqdarra ku tahay baan anigu aaminsanahay. Dil baad sheegtay.
Aad iyo aad afka lacag lagu qabay ku soco.
Jidhig haddii la dilo maba aaminsana anigu nin Dhulbahantaa baa jidhig dhihi karaa, tiir baa lasoo taagi karaa.
Ma maqlaysaa? Nin baa dili kara ma aaminsan.
Haddii ay dhacdo inta ku dhaqaaqdayba iyaguna dil toogashaa.
Dadku ma fahansaa SSC oo dhan dadkay u saaran tahay loogadu filinka weli may fahmin filinku. Wanooy anaa idiin sheegaya jidhig.
Eeg, waa kaaska sidaan idiin sheegay waa caddaynaya, kana dhegeyso.
Xudun ilaa Shirkii waa tii garaadkii guud loo yeedhay ugaariya.
Waa sidii lay soo sheegay. Waxba ma qariyo kani moogta.
Waa tuu shirkii yimi ninkan dhintay iyo niman la socdaa meesha yimi isaga iyo caaqilo.
Waxaa la yidhi Ceergaaba nabad baa lagu gelayaa. Garaadkii baa shalay loo yeemi mise doraad, shalay, doraad. Waxaa lagu yidhi qaada ciidamada, dib u qaada ciidamada SSC, Sanaag dib uga saara, Sool geeyi. Garaadkii waa soo xanaaqay, shirkii sidii buu ku burbura. Shirkii markuu sidii ku burburay, saaka Jidhig waa soo kacay, ninkan buu qabtay, 30 mir buu ku dhuftay. War anugu dabaqoodhigi dilaybi, haddaad dilaysaan dila, haddii kalena daaya.
Waa maqlaysaa?
Waddaan idiin furay.
Waa nin loo tashado horaa qorsho degan baa intuu soo kacay markii xabad iskaga dhuftay suuqa dhexdiisa.
Ah, mayaanu mid kale ku dari lahaa Jidhig ninkaas nimankaasi dhammaan inta horgallada ah ee gobolka Sanaag agagaarkiisa.
Halalaayo. Waa wax lala yaabo wallahi. Niman ku leh waa wax lala yaabo.
Wax basayn la dhahaan jirin. Qofku haddii uu horgal yahay waa horgal.
Laa ilaaha.
Xeerka inoo yaalla ayaa wuxuu yahay in qofkii horgala madaxa laga toogto.
Waan gartaa.
Aabbiyo hooyo toona male.
Waad maqlaysaa waxa ay ku sheekeynayaan.
Iskaga ka dhex dhimanaysa. Waxay u dhimanaysaa nimankii horgallaa baa la leynayay. Kuwaasaa loo naxariisan lahaa haddii cid loo naxariisanayo.
Kaysow in adeer waan ku salaamay, walaal waan dhowahay. Warniyow horgalada hala laayo, horgalada hala laayo. Midda kale ninka waxa weeye Horgal xuna uu dilay baa loo xiray oo toogasho waxaa laga sheekeynayaa.
Rag iyo dumar wallahi waxay ku leeyihin. Balaanka hadda waxay ku hadlayso.
In adeer horgal walba la arka halka ha laga tugto.
Bal maca dumarkii baa waxaa ku hadlay.
Isin ahaado, ilaahu mugaraad ahaado.
Maca dumarkii baa dhiigyacaaba noqday.
Halka ha laga tugto.
Bismillaahi raxmaani.
Ninkana waa mujaahid reerisoo kaca ninkan xitaa inuu xirnaado maaha.
Waa mujaahid.
Intaan dhihi lahaa in adeer.
Aad iyo aad Axmed ku soco. Muudka gal, muudka gal gabadhay.
Waa ciyaaraynaa dhaqso.
Ku soco Axmed.
Aad iyo aad, aad iyo aad sax mee maqlin.
Waan ku maqlaa.
In dhulbaataa baan anigu ma garatay.
Mid ka fikrad badan ma jiro, waa isku wada fikrad.
Ninkaasna aad iyo aad waxa weeye goobo fara badan iyo saaxiibtinimo inta waa iska soo wada marnay, ma garatay.
Waan garta.
Ninkaas wuxuu ahaa halgamaa uu ahaa dadku wuxuu ahaa Laascoonood in badan iyo in badan ku jiray si xabaddaas u bilaabatay.
Waan garta.
Ninkaasu nin macnaha Somaliland aad iyo aadna u necebna waa ahaa weliba.
Ma maqlaysaa? Somaliland baa aad u necbaa oo inta laleeyahay yaan la dilin.
Qadiyad la waayo adag.
Waan garta.
Waxa weeye haddana waxaan leenahay dee haddii meeshan hawl ka dhacday.
Qofkii Somaliland nacab waa haliyey. Qofkii Somaliland yaala waa Somaliland magaciisa sheegana waa la dilay, hala dilay taagan yihiin.
Waa horgal, waa cadda.
Waa caddahay soo maaha?
Aa.
Horgal maxaa inooga yaallay innaga? Innaga horgal maxaa inooga yaallay?
Waxba.
Ya horgal wax weji inoogama yaallo, xabad waxaan hayn oogama dhexayso horgal wixii ah.
Aad iyo aad.
Isaaq isagaa inagaga xun horgalku.
Si wanaagsan.
Bal horgalkow aad boose miyaanu dad lahayn dadkiisii miyaanay wax dilayn?
Wixii la socda horgalka iyo wuxuu yahayba inaa macnaha meel igaga soo wada jeesto oo isku mid laga noqdo weeye. Ninkaasna waxa weeye gacan lagu hayn maayo, ninkaasna gacan lagu hayn maayo.
Bal carruurtii u dhalay markay waxaa maqlaan, Ilaah baan kugu dhaafshiyey, miyaanay wax dilayn?
Jeel lama geliyo, tirna loogu soo xidhi maayo.
Si wanaagsan haye waayo waa maasantay Xasan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ka baxay, ka baxay.
Haada wey, war waa ku salaamay garaadkiisow.
Waa kaa qaadanaa soo
Naar waa dhowahay, waa sida ninkaasi uu sheegay. Yow Jidhig waa nin mujaahida, waa nin qadiyadda SC ku weyn, waa nin halkaa u joogay inuu gobolkaas Sanaag caalanka uu geeyo oo dhaar ku maray.
Maqlaysaa?
Horgalna wixii inooga xeernaa qof walba wuu soo kala dhaweysto sharci inoogama qornayn.
Gobolka Sanaag buu dhaar ku maray inuu calanka geeyo.
Baantaha Ceerigaaba jooga weliba horgallada u badan waxa danta ay u yimaadeen fuqufil iyo wax kale maaha inay ciidamada dib ha loo qaado iyo Ceerigaabaa nabad lagu wada imaanaya, wax noocaasa sheekaabay la yimaadeen horta, ma garat. Waxaasina inaadeer wax qormo maaha inaadeer meeshan xabad baa ka shaqaysa, calan baa ka taagan Somaliland la yidhaahdo. Dee calankaasina inaadeer nabad iyo baryo inaadeer meesha ugama degayo, xaqiiqda inaynu isku sheegno weeye, moogtahay.
Sax.
Marka wuxuu uga tegayaa inaadeer xabad buu uga tegayaa, xaqiiqda dhabtaa weeye. Haddii cid maaragtay ay baryo iyo nabad cid ku wada meel ku wada joogayso, dee inaadeer intaasoo dhibaato ah lama soo dhacdeen. Nimankaa Ceerigaaba jooga inaadeer horgalladii jaacsiyaad meeshay mareen bay marayaan, xaqiiqda dhabtaa weeye. In dad madaxa loo salaaxo In la yidhaahdo ama waasaan ama la buunbuuniyo, inaan horta waxba kama qormayaan waxaasi, wax suurtagalana maaha.
Waxay isku raacsan yihiin waad aragtaa dhammaantood. Waxaa la isku raacsan yahay nin la dilay oo nin badheedh u dilay, badheedh baa lagu leeyahay mujaahid buu ahaa, ayaa la taabanaya, Ceerigaabo ku socday. Bal carruurtii uu dhalay markay maqasho miyaanay dad ahayn oo waxaanay damqayn? Waxaas oonay waxaa baas hadday ku furaan 10 kale yaa u diidaya? Ile aniga aabbahaygii dhalay marka la yidhahdo horgal buu ahaa, ina yaroo aniga ila midii kibir ku toogto, ma waxaana kala saaraysa horgal buu ahaa iyo nacnac baana kala saaraysa iyo sheeko Dhulbahanta Ceerigaabo ku socday oo horgal buu ahaa ee hala dilo. Bal carruurtiisu waxay samaysaynu eegi doonaa insha Allahu. Arrinku meel xun buu marayaa. Carruurtiisu waxay kaga jawaabto talbaad waad arkaysaa. Kii hadle ee soo galaaba waxaan la yaabay, war waxa meela bini aadan ahayno.
Kasta oo halkaa Ceerigaabo jooga oo la yimaada nabad iyo
Qof qof xitaa ka duwan odhanaya ka daaya.
Waxaa inooga xeeran in madaxa laga joogto xaqiiqda isweydiinaysaana ma
Mid odhanaya waryaale muslimka waa muslim, ninka odhanaya inaad yar kale yaalan dadka la laynina ka daaya ma jiro.
Anigu weliba waa ka mid ahay reerka waariyaan baanahay in adeer nimanka
Hala dilo ku leeyahay.
In adeer niwacash Abdullaahi baanahay. Nimanka Ceerigaabo degan hadal niman badan oo orgalaaba ku jira oo nabad iyo wax ka sheekeeya warwadiyow nimankaa
Niman badan oo horgalaaba ku jira. Qaar kale loo sii dhaaranayaaba.
Horgaladooda xabadda ay ula dhicin, haddaydaan idinku ula dhicin oo nin walba in adeerkii aan loo dirin, in adeer waxba ma suurtogelayaan. Hadalka runtaa laga sheegaa, xaqiiqda dhabta ah. Nin kasta oo horgala in adeerkii mooye nin kale loo dirayaa ma jiro, isagaa madaxa ka calaamadinaya. In adeer macaan arrintaas ninkaa waan kusoo badgaraynaya, waan ku dhawaynayaa, aad baana loo baahanya. Dad badan baa meesha ku jira, horgallo badan baa ku jira, qaar aan weli aan isa soo shaac saarin baa jira, Qaar aan weli midmadow ku jiro oo nabad iyo garaadada kula wareegaya baa jira.
Fucking idiot.
Annagaa dhammaynayna, annagaa Ceerigaaba joogna, annagaa arrinta soo xirayna, wax noocaasaba, arrimo noocaasaba meesha ka jira. Nimankaas arrintan loogama baahna. Ciidamadaasi halkaasay joogaan, deegaankaasi halkaas xabad mooyaane cid nabad iyo baryo ku tegaysaa ma jirto.
Boqoodhii xilligii waxaa
Inaan la buunbuuninin nin horgalay intii la dilo. War shirkii hadda ugu dambeeyey wixii imaanayay oo lasoo dirsanayay ee caaqilada ah kulli horgallay wada ahaayeen. Nabad nabad bay meesha la soo fadhiisteen. Nabaddu xaggay taallaa inaaya? Nabad meeshan ma taallo Ceerigaabo. Nimankani waxay taagan yihiin Ceerigaabo calankaasaa ka shaqaynaya bayba kuleeyihiinba. Nabadan marka aad ka sheekaynaysaan maxay? Midda kale, dadka waxaa iska soo hormarinaya ee nimanka ganacsatada Ceerigaabo degan ee horgalka ah ee u shaqaynaya, waxa iska soo hormarinaya waaba iyagaba nimankaa Somaliland iska soo hormarinaya oo dhahaya, waxaad tirahdaan nabad baa meesha Shaqaynaya.
Bal waxa eega. Nimanka Somaliland baa ka soo marnay buu kuleeyahay. War dadkani dhiiggii Laascanood bay ku mameen, boqolaalkii ay Laascanood ku dileen ay yidhaahdeen waa horgallo oo waa kaasa Somaliland baa dishay. Wixii bay ku mameen, wixii baan cid waxba ku soo gaadhin, dadkoodii baan wax u layn. Dabeedna waa taa dadkii waxay biyo biyo dadkii ba leeyihiin waa horgalee, maxaa saaba loo xidhaa bay kuleeyahay, xadhiggaaba ku dheeraadaba oo khaladku ah. Arrimahaasi arrimo la yaab la weeye. Iyadoo sidaa u soo tashaday Dhulbahanta saa u tashaday oo ku talagalay wixii inuu Ceergaabo dagaal ka rido oo waxay yidhahdaan war nabadii ka daayana dilo, haddana qolyihii kale reer Ceergaabo deganaa xaggey jiraan? U gudbiyo, gaadhsiiyo warka. Xaaladdu halkaasay maraysaa, waa laydinku soo socdaa. Waxaa loo leynayaa nimankaa ay raggooda u leynayaan waa Ceergaabo. Maxaad u leedahay nabad iyo ka daaya aad u leedahay baa lagu dilay. Gooray yimaadaana way imanayaan oo soo qaad intay 20-ka gaadhi ee tinkadaa la ordayaanna isma taagayaan. Taa ku biyo cab ninkiisle ma imanayaanow. Hadday arkaan wax u diyaara oo u diyaargaroobaya oo sidoodoo kale ciidan soo duldhigay, markaa way miyirsanayaan oo laga inay kala yaacaan oo baqaan. Laakiin baqdin mooyaane xishood iyo wanaag kale oo ay Ceergaabo kaga joogayaan iyo nabad iyo waxay kaga joogayaan wallaahi baana u jirin. Waad arkaysaan badde, yar iyo weyn, rag iyo dumar waxay isku raacsan yihiin hala dilo. Waxay yidhahdeen Ceergaabo nabad nabadeeda hala daayo. Waana Xamar baana waxaa kusoo qabsho tiri maamul goboleed noqon maysaan ilaa aad Ceergaabo gashaan. Dabeedna caqli ma laha. Caqliga keliya ay leeyihiin waxa weeye marka la iska celiyo, laakiin nabad nabadda aya dadka wayba ugu baxdaaba. Haddii qofku yidhahdo nabad iyo wanaag baan rabdaa iyo nabad iyo inuu ka baqayaba moodaano, waa uu soo maqiiqaya. Arrintaasina waa taa. Waxaa kaloo gobolka Sanaag ka socda, waad ogtihiin in Warsangeligii iyana xaggoodii sheekadaa laga bilaabay Oo Xamar laga soo diro, layidhi maamul goboleed waxa samaysta. Kuwii Puntland baa dabeedna la dagaalamay oo ka hortegey, halkaana dad baa ku dhintay. Kolle mid Gahayla ah waa la xaqiijiyey, nin Gahayla ah geeriis waa la xaqiijiyey. Saddex waa lagu sheegay, laba waa lagu sheegay inay dhinteen kale, laakiin waa dhaawac baa laleeyahay. Iyana waxa ay samaysanayaan waxa weye Xamar baa iyana laga soo diro, sidaa qolada Dhulbahantun baa iyana lasoo waalo, la yidhi maamul goboleed haddaad doonaysaan idinaa Sanaag samaystoo gala idina Cergaabo. Aakhirka halkaasun baa iyana la odhanaya Cergaabo gala, maamulka ila Cergaabo idinkaa degey, maamulka dhigta, maamul goboleed baan idin ogolaanaynaa. Wixii saasay isugu mulaaqan yihiin. Cergaabada xagna Warsangeli maamulka uga soo samaysanayo, xagna Dhulbahanta maamul uga soo samaysanayo, ee Xamar laga soo diyaarinayo in dagaal laga rido. Dadkeedii xagee jiraa? Dadkii Sanaag deganaayow, indhaha kor u qaada. Kuwii isku foораrow, indhaha kor u taaga. Waa laydinku soo socdaa gooray noqotoba, waana laydin soo gelayaa. Ninkii dee ruwaayada kale akhriyaya doorasho iyo doorasho doorasho adeer lagugu simi maayo. In doorasho lagugu simo laguma talagelinba. Haddeer shirkaa inay dhacay iyo qofka ay dileen baa dib u dhigaye. Sababta loo dilana agal loogun bay ahayd iyo balukaadiya ka daayadii baa lagu dilay ninkaa. Garaadaduna way ku wada socdaan, iyagaa soo abaabulay shirkan, iyagaa haddeer ninkan markii ninkii la dilay waa kuwa dib u soo noqday. Marka hore way ka xanaaqeen shirkaba, oo markii ninkan la mari waayey iyo nimankii la socday bay ka cadhoodeen. Marka la yidhi ninkii wixii wadayba la dil, nabadda wadayba la dil, dee ay qorsheeyeen dee ilaan sii dileen ninkaa ilaa ay dishaan dee waxba socon maayaan. Ee ninkii la dilay kuwii kalena markaasay baqayaan baa la yidhi. Cuqaashii kale la socoteena marka ninkii ugu weynaa la dilay bay baqayaan oo odhanayaan wixii Dhulbahanta ogol yahay ba waa ogol lahay, ee wada waxaa wadaysaan. Marka sidaas haddeer shirkii dib uu lagu soo noqday, ninkiina lama dilayo, carruurtiisii waxay samayn doonto la garan maayo. Marka bal Cergaabo waa lagu soo socdaa. Reer Cergaabow, reer Cergaabow, ku tashada, kuna talagala goorey noqotoba. Doorasho lagugu simayaana ma jiro. Aan isdooranayna daaya walaalayaal, nabadba nabadda hala ilaaliyo iyo doorashada hayna dhaafto iyo niicda ma qoraan nimankan adeer. Mar hadday labatankoodii ninkanaa la ordayaan nabadnabadii waxaa ma qoraan. Xagga hawdkana waa kuwa wax ku leynaya ee soo gaadaya, iyago waxba kama gelin nabad iyo waxaa iyo hataa iyagoo cidba weerarin ba iyagu weerar iska yihiin. Haddii nabad loo daayo oo aan cilaado halkooda xataa ha u dhaafina, ha ugu tegina Somaliland bay naga daayo, bartooda guryahoodaba ha ugu tegina. Wallaahi baan iyagaan istaagaynba. Maxay taagan yihiin? Intaaba dee dhulkii hore loo ka qaaday iyo wixii oo dhan baanu maantaynu jaanis haynaa, waa tala naga baqay. Waa nabad baa dadkani doonayaan iyo dadkani muslimnimay inooga xishoonayaan iyo wanaag bay wadaan iyo ilaah bay ka tahay waxaa inaanay marayn. Waa already waa nin ka baqay baad u xisaabsanta, because waxbay istaawiyeen, waxay isu geysteen, waa laydinka baqay, hub baa ka qabsateen, maxaabiis baa ka haysaan, laydinku soo maxaabiista iyo waxaasaa nimanka kuwa sanad dhan bay soo jihaan waayeen oo soo noqon waayeen. Besba waxba ma hayaanba, awoodba ma hayaan bay aamineen. Markaa awooddiinna, bal awooddiinna haddaba nimankaa tusta oo iska celiya. Haddii kale wallahi Cergaabo iyadoo nabaddaa loo deli maayo way soo gelayaan, wallahi gooray soo galaanba. Taa ku darsada qorshaha oo ku xisaabtama, gooray soo galaanba way soo gelayaan Cergaabo. Wararkaas update-ka waa kuwa xaggii Warsangeligana dee waxaasaa ka taagan oo waa kaayana dagaal baaba ka bilaabmay. Waxaa la isku dilayaana waxa weeye maamul baanu samaysanaynaa. Qolay Dhulbahanto waa kuwa maamulkoodii samaystay ee uu shaqeeyey ee Somaliland tina dib ula dagaalami weyday. War inaan samaysano maamul Puntland iyo waxana inaga daayay iyo Somaliland baa waxbaa ka baxnoba. Dabeedna iyaga markaa xagga Puntland ama ku iyaga Puntland baa haysata. Hadda waxaa la isku haysanaa dhulkii Somaliland ee ogow. Puntland baa haystoona maamul kama samaysan kartaan oo waa Puntland dhulku. Markaa dowladdii Somaliland gooray seexatay garanmayno, gooray hurdada ka soo kacayso lama garanayo. Dadkii kale reer Somaliland gooray hurdada ka kacayaan lama garanayo. Waa dadkaas suuxsan ee la suuxiyey ber sanad haddeer iyo dheeraad bay suuxsan yihiin. Sidii wax u dhaceenna dowladdii Somaliland waa suuxsan tahay. Gooray hurdo ka kacayso lama arkayo. Waxaa hareeraheeda iyo gobolladeedii iyo dhexdeedii ka socda dheg uma jalaq siinayaan. Ciidan ka jawaaba ma jiro. Ciidamadii waa joogaan. Wax allaale tallaabo ay qaadayaan laleeyahay qaadana ma jirto.
Markaa Muuse wuxuu dabcana lama garanayo, anigu ma fahmin wuxuu u jawaabi laayahay, waxaan wax uga qaban laayahay iyo cidda uu ku hadlaynayo ma fahmin. Dadkii kale ee deganaana haddii dowladdoodii sidaa noqotay, dee adeer dad baa soo urursaday oo soo dagaal tagay, adna dadkaaga ururso oo dagaal tag garan waaye. Markaa arrimuhu halahaas halkaas maraya, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Channelkana subscribe saara insha Allahu. Onqor Media Production kala socda wixii warar update ee dambe insha Allah. Wixii soo kordhana waynu kala warhayn doonaa. Subscribe tar saara. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.